Car kelmad ha ku yidhahdaan maanta, hadday waxay sheegayeen run tahay, kelmad ha ugu jawaabaan. Waxaa imika calaamad su'aal dul saaran tahay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland.
Inta ugu badan waxaa la arkaa 18 Mayda markay gaadho inay gooni u xusaan. Markaasi ma gooni baad xusi doontaa ma la socon karaa sanadka?
Reesol iyagoo Somaliland in la arki doono oo la heshiisa oo wax la leh. Saaq waa guddoomiyihii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, anuu ilaa imika intaan ogahay.
Waxaa daawadayaal iminka garabkayga fadhiya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka Wadani, Weli Cabdi Jaamac. Waan ku soo dhaweynaya marka koowaad.
Waa Subeer iyo Somnews TV iyo kamarmaankaagu, aad iyo aad baan idin soo dhawnaya. Waa mahadsantiin inaad xafiiska nagu soo booqataan.
Guddoomiye, waxaa jirtaa in Cabdirisaaq Khaliif inta badan isagoo ah guddoomiye baarlamaanka Somaliland eedo badan loo soo jeediyo oo la dhaho Cabdirisaaq Khaliif qaranku dembi ka galay. Arrintaasi ma qaranku dembi ka galay mise waxa weeye mas-uul qaran oo taytalkii mas-uulnimo uu hayay dad dhaafsiisan baa jira?
Horta Soomaalidu waxay tiraa si xun wuxuu sheeg sixir ka daran. Masiibo aan Kulmiye ahayn waddankan ma hayso markaan xaqiiq ka hadlayno. Laakiin waxaa jira dadka dad mangaab ah oo maskaxdoodu mimari tahay oo wax lagu soo shubto, deetana hadallada lagu soo dhiibo waxaa ka mid a: waddanka haddaan Muuse joogin waa la qabsan lahaa, ree hebel baa cadowgii gudaha, wax noocaasa, dagaalka Laascaanood ka jira hebel iyo hebel baa hurinaya, ree hebel Soomaali weyn bay noogu wadaan, xisbi hebel Soomaali weyn buu tagaa. Dadka maangaabka ee maskaxdooda aan ku qiyaasi karo inay mimari tahay wax lagu shubto ayaa waxaa loo soo sheegaa. Laakiin dadka caqliga leh, runtii caqliga u saaxiibka, way garanayaan inaan cadow aan Kulmiye ahayn aanu Somaliland joogin. Markaan leeyahay cadow aan Kulmiye ahayni Somaliland ma joogo, waxaan ku xaqiijinayaa Soomaalidu wax le ay soconaysaa waraaba iskama celiso. Waddankan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kala xisaabtami doonaa xisbiga Kulmiye sistamka maanta jooga, annagana lama weydiinayo. Wax kasta oo gudaheenna oo ay dayaceen ayay cid kale ku canaananayaan. Marka imika la eego runtii waad ogeydeen 6daa sano ee imika waxa yarla ee sistamka maanta joogay Kulmiyahan dambe uu xukunka hayay, waddanka u dagaal iyo qax iyo qaxoonti iyo qoomamun bay u ahayd. Habeenna Somaliland nabad kumay ladin gobollada qaarkood. Waad ogeedeen Hargeysa dad mudaharaadayo waxaa ugu badanay wateen siidhi uu siidhi yahay baa rasaas lala dhacay, Burcaa lala dhacay, Cerigabaa lala dhacay, Ascaanood baa dadkii lahaa war dadkayga maxaa lagu laayay dad kale loogu daray meydkii. Markaa niyo kulley anigu waxaan qabaa cadow aan suma siyaasad xumada waddanka ay ku hogaaminayaan xukuumadda maanta jirta ahayni ma jirto. Daadmiinis baa markaa iyagu guuldarre ay geysteen bay doonayaan inay cid aan runtii wax ceebka saliima ceeb la marmariyo. Waa ogtiin iminka waxaa jooga wafdi ka yimid Soomaaliya. Waxaa hadlayay madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu inoo sheegay inuu ergadaa isagu diray, erge kalena diri doono, xidhiidho hoosena jiraan. Xukuumaddii marka annaga kelmadi naga soo baxda kuyuga noo soo geli jirtay ee waa Soomaali weyn iyo meel baa laga habay iyo Qadar baa maamusha, China ku jira, balaayo shubi jirtay. Wan kelma bal waa kaasaa ku yidhahdaan Xasan Sheekh Maxamuud. Car kelmad ha ku yidhahdaan maanta, hadday waxay sheegayeen run tahay, kelmad ha ugu jawaabaan. Kuma jawaabi karaya. Waxa weeyaan waxaa imika calaamad su'aal dul saaran tahay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda waxaan weydiinaynaa oonu leenahay: war wixii aad nagu dhaliili jirteen iyo wixii aad nagu eryar jirteen maanta wixiiba idinka idigu soo arooreene, ummadda u kala caddeeya oo Jamhuuriyadda Somaliland maamul goboleed baad u soo qaadeen mise Jamhuuriyaddii Somaliland aynu isku ogeyn ayaad mas-uuliyiin ka tihiin? Xukuumadda fallaadhaasaa ku ganan. Waxaanu doonaynaa xukuumaddu inay ka jawaabto eedaha sida dhibaca ugu dhacaya ee dul hoganaya iyo xukuumaddan wasiiradeedu gondaha laalaadiyeen ee aanay kelmad odhan karin waxa ku maqan. Kolley annagu markaa Cabdirasaaq waa guddoomiyihii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, anugu ilaa imika intaan ogahay meel xil lagaga qaadayna maan arag. Runtii lagama aadka dare ee mas-uul xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo amba wasiiraa amba baarlamana oo runtii si cad u eedaynayo Cabdirasaaq khiyaamo qaran buu galay amba waanu bedelaynaana maan arag. Olo olo Cabdirasaaq lagu wado oo xilka lagaga qaadayo mooshinana maanaa maqal. Balse dadka mimariga ee maanka gaaban ee wax loo soo sheega, adeer, waxaan suuqa soo geliya. Waan arkayay qaar siyaasadda ku saaqiday oo runtii xilal hore xukuumadihii hore ka soo qabtay, oo markaa markay meel ay qabsadeen waayeen mar urura galay, mar xukuumadda wax ka dee deydeeya oo meelaha Cabdirasaaq ka yar caacaaya waan arkay amba ka aflagaadeeya. Kuwaasna waxaan leeyahay waa xamaglayaasha siyaasadda, laakiin muxtarim kuma aha.
Mana matalaan masiirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumad baa maanta waddanka ka jirta. Xukuumaddaa wixii ka soo baxaa un baynu ka falcelin doonaa, laakiin dadka mimariga wax lagu soo shubto arrintooda waxba ka jawaabi mayno. Waddanka hogaaminaysaa ay keentay ee haddana cid kale kula galgalanaysaa wax runtii Soomaalida waxay dhaha falaadh gilgilisho kaama godo. May haddii magaalada Laascaanood looga dabaaldegi waayo, gobollo kaloo fara badan baa looga dabaaldegi doonaa. Mayna wax ina Biixino leeyahay maa, wax Cira leeyahay maa, wax Xirsi leeyahay maa, wax Faysal leeyahay maa. May waa waxaan anigu leeyahay, waa waxaad adigu leedahay, waa wax kabalad maaku leeyahay, waa wax ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka dhexaysa. 18-ka May, 18-ka May waa maalin ku calaamadsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dib ula soo noqoshadiisii aynu dib ula soo noqonnay xorriyaddeenna. 18-ka May waa maalin inoogu suntan dhiig fara badan inuu dhulka inagaga dhacay oo aynu qarankeenii dib ugu xoreynay. 18-ka May waa maalin ku xusan inaynu qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland aynu ka xorownay ee keli taliyihii dictatorka Maxamed Siyaad Barre. 18-ka May markaa waa calaamad innaga inoo taallo oo calankan Jamhuuriyadda Somaliland halkaa ku qoran uu markaa inaga dul taagan uu ku taagan yahay. Markaa 18-ka May markaa waxaanu leenahay uun qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ha ka qayb qaato, ha u dabaaldego, laakiin wixii fawaaxishana ha laga reebo. Dee dadkan ayaan durbaan beena loo tumin oo runtii aan khiyaali laga iibinin. Ummaddani wixii ay u soo dagaalantay oo ahayd sinaan iyo cadaalad iyo Somaliland la wada leeyahay ha la helo dadkii matali lahaa. Waxaana leenahay markaa reer Laascaanood kolley waa reer Somaliland, dee carab iyo labadiisa daan baa isqaniinoo dhiig la tufaa, dadkuna way isdilaan, waana la heshiinaya. Si aan wadkayga u hubaanan u hubaa goor ay ahaataba reer Sool iyagoo Somaliland in la arki doono oo la heshiisa oo wax la leh, laakiin wakhtiga ay tahay unbaa Ilaahay gacantiisa ku maqan. Iyaguna hadday maanta xusi waayeen, berriba way Xuseen.
Labada xisbi mucaaradda Somaliland ka jira inta ugu badan waxaa la arkaa ay dhiimayda markay gaadho inay gooni u xusaan. Markaasi ma gooni baad xusi doontaa mara socon karaa sanadkan?
Anigu taa kan waa jawaaba, dadka kale waxay weydiin doontaan madaxda.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.